Markaa loolankii ka dhexeeyey Taiwan iyo Shiinuhu hadda wuxuu soo istaagay Somaliland, maadaama Shiinuhu joogo Jabuuti buu soo degay, Taiwanna Somaliland bay soo fadhiistay. Markaa taa laftigeedu threat buu ka baqanayaayo, saldhigyadii uu ku lahaa Shiinuhu ku lahaa Jabuuti cabsi baa soo food saaraysa, maadaama Taiwan Somaliland timid. Iyo markaa game cusub iyo loolan cusub ayaa hadda bilaabmaya Somaliland laftigeeda. Soomaalida waxay tala qayladii yeedhaba qadaa ku jirta, wax laga yaaba inaynu faa'iido diblomaasiyaed ka helno. Soomaaliya ma waxay qaadan doontaa dhiiqadii hore ee cagta la gashay, ay tiri Taiwan baan ka joojinaya Somaliland ay timaado, culays la saaray? Waayo waxaa jira heshiisyo waaweyn, saddex xeer waaweyn u difaac oo Maraykanku Taiwan ku ilaaliyo. Ciddii Taiwan u dhawaata, cid Maraykanka u dhawaata. Heshiis weyn oo waxaan odhan karnaa taariikhiya oo waa markii ugu horreeyey Somaliland ay gasho heshiis dhinaca difaaca ah, kaasoo sare u qaadaya amniga iyo badqabka baddeena Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada falanqayn kooban oo haddii Eebbaha awoodda raalli ka noqdo aynu ku eegi doono Somaliland oo markii ugu horreysay heshiis caalami oo dhinaca difaaca gashay, gaar ahaana ay wada galeen waddanka Taiwan. Heshiiskani waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha waddankaasi iyo sidoo kale xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Somalilandna waxaa matelayey xubno kala duwan oo ka mida wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, madaxtooyada iyo sidoo kale madax kale. Haddaba waxaynu eegi doonaa heshiiskani iyo faa'iidada uu Somaliland u leeyahay, muxuuse dhibaato uga iman karaa heshiiskani ay Somaliland la gashay waddanka Taiwan. Aqoon-yahan sare Axmed Xuseen Ibraahim waa ku soo dhaweynaya KF Mediana, waa kugu soo dhaweynaya. Bal waxaad ugu horreyn nooga warataa, faahfaahin naga sii heshiiskani iyo waxa uu ku qotomo.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla aleyh wasalam. Aad baad alla mahadsantahay Maxamed Cabdi Qalile, adiga iyo howlwadeennada TV-ga KF Media. Haddaynu in yaro kooban aynu ka hadalno heshiiska Somaliland ay gashay ee heshiiska dhinaca ku tacalluqa maritime security, dhinaca badda ku tacalluqa, waa heshiis weyn oo waxaynu odhan karnaa taariikhiya oo waa markii ugu horreeyey Somaliland ay gasho heshiis dhinaca difaaca ah, kaasoo sare u qaadaya amniga iyo badqabka baddeena Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale markaanu eegno safarkan xukuumaddu ay ku baxday uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ahaa safar si wanaagsan oo hanaankii diblomaasiyadeed looga soo shaqeeyey. Markaynu qiimeyno wasiirka arrimaha dibadda iyo kulanka ay kulmayeen madaxweynaha dalka Taiwan, markaynu eegno calankii Somaliland oo ag yaalay iyo astaanta ciidanka qaranka, astaanta ciidanka badda Somaliland iyo calankii Taiwan iyo astaanta ciidanka badda Taiwan, labadaas la isbarbar dhigay. Waxaan oran karaya waa safar si fiican oo marka hore looga soo shaqeeyo hanaankii diblomaasiyadda loogu talagalay. Marka waxay muujinaysaa inaynu nahay laba dowladood oo bilateral agreement, heshiis laba geesooda wada gelaya. Markaynu in yar soo qaadano heshiiskani keliya tee horta Somaliland faa'iido ku noqon maayo, mantaqo dhan buu faa'iido noqonaya. Marka badda Somaliland badqabkeeda laga shaqeeyo, lasii labalaabo, waxay faa'iido helaya wadamada Geeska Afrika oo dhan. Waa heshiis mantaqada oo dhan faa'iido u leh oo heshiis khatar ku ah ama cabsi gelinaya wadamada Geeska Afrika maaha. Badqabka Somaliland ay badqabto baddeedu wuxuu faa'iido u leeyahay wadamada Geeska Afrika iyo wadamada Badda Cas iyo Baabulmandabka iyo wadamada Indian Oceanka iyo Suez Canal, intaa aynu ku nool ilaa aynu gaarayno gacanka Cadmeed. Faa'iido horta heshiiskaas uu leeyahay. Maaha heshiis waxyeelo gaarsiinaya, waa heshiis laakiin Somaliland dhinacii militariga oo dadka yaqaana afka militariga loo yaqaano defense capability, awooddii military ama awooddii difaaci Somaliland sare loo qaadayo si looga saaro meesha haddii cabsi iman lahayd. Horta dhankaas waa dhankaas ayuu ka yahay heshiiskan xukuumaddu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Xasan Cabdillahi Cirro uu hogaaminayo 7dii bilood uu dhameeyey. Wuxuu ahaa heshiis laga soo shaqeynayay, walow ay xogaha qaarkood sheegayaan ba xukuumaddii hore laftigeedu in heshiiska qayb ka mid ay kasoo gashay oo dagaaladii aynu soo galay iyaga lafteedu dib u dhigay. Laakiin madaxweynaha Somaliland hadda wuxuu ku dhiiraday, uu noqday inuu ku dhiirado in heshiiskii iyo iskaashigii inaga dhexey innaga iyo Taiwan in loo bedelo arrimo difaac, si aynu faa'iido fara badan aynu Taiwan uga helno, maadaama Taiwanna dhinaca teknolojiyadda, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca amnigaba ay tahay dowladaha ugu horumarsan ee marka Asia la taagan yahay tahay. Weliba in ognahayna inay qayb ka mid tahay dowladaha Maraykanku ilaaliyo, dhaqaalo badanna Maraykanku uu ku bixiyo amniga Taiwan, oo ay ku jirtaba qorshaha difaaca ee Maraykanka sanad walba la mariyo labada aqal, Taiwan ay qayb ka mid tahay. Marka inaynu dowladda wax la qaybsano oo aynu mashaariicihii ay waxay nagala qaban jireen, hadday tahay caafimaadka iyo beerihii, hadda inta laga gudbo, maadaama mantaqadaynu taagannahay iska khataruhu ay iska badan yihiin, inaynu kor u qaadno xaggii nabadgelyada badda, oo walowba awalba aanay dowladuhu lacagba inaga lagu siin jirin.
Somaliland 850 kilomitir bay maamusha, iyadaa ku filaatay. Argixisa kama jirto, burcabadeed ma laha, hub sharci darriya ma soo maro, daroogooyin lama dhex mariyo, dad tahriibiyaal ma dhex marayaan. Marka sababaha hadda keenaysa la sheegaya waxa ugu muhiimsan, Somaliland marka la arkay baddeedu nabadgelyo tahay ayaa adduunyadu waxay jeclaatay in wax la qabsadaan. Marka lagu arko adugu waxaad haysaa wax lagugu daraya, dowladda adduunyada waxay arkeen markaa Taiwan ugu horeyso Somaliland wax ka qabto. Haddaynu eegno xagga Taiwan, Taiwan ma aha dowlad yaroo fudud marka laga hadlayo xagga amniga badaha. Waxaa la sheegaa 20-ka shirkadood ee ugu waaweyn xagga containeriska saddex ka mid a Taiwan baa leh. Dhinaca kale waxaa la sheegaa Taiwan ilaa 400 ilaa 500 oo markab inta udhexaysa ayay leedahay Taiwan. 72% dhaqaalaha Taiwan wuxuu ku xidhan yahay badda, maadaama ay tahay jasiirad. Marka waa dowlad khibrad u leh sida loo ilaaliyo badda, khataraha baddana taqaanta. Waxaan ognahay Shiinuhu intaasoo jeer buu dhoolatus baddeeda kaag sameeya, haddana waxay haysatay awood ay isku difaaci karayso. Marka Taiwan maaha dowlad si yaroo fudud cid heshiis ula geli karayso. Marka aaminaad inayna aamintay ayaa keenay heshiiskani. Markaan hadda saa guud sidaasuu horta yahay, oo waa heshiis hadda la doonaya in la xoojiyo amnigeena badda oo ciidamadeena badda tay ahaan la dhiso, xirfad ahaan la tababaro, iskaashi yimaado aynu iskaashana innaga Taiwan waxyaabaha inaga caawin karayso in ciidamadii la qaado, tababar la siiyo, qalab casri ah aynu baddeena 850 kilomitir kula socono wixii dhex socda iyo wixii inaga inagu dhowba. Inahaas horta waa si guud ayuu horta heshiisku daaran yahay oo ah bal horta aynu ka warhayno.
Waa gartay. Marka laga yimaado faa'iidadii dee waynagaa qeexnay, bal waxaan doonayaa inaanu sidoo kale baliyadana wax iska weydiino. Heshiiskan Somaliland muxuu dhibaato ku leeyahay?
Walaal adoo mahadsan, haddaan in yar ku yar noqdo xaggii ma garanaysa faa'iidada heshiiskan Somaliland muxuu horta faa'iido u keenaya? Faa'iidooyinka walaal markaynu ka hadlayno, horta wuxuu sugayaa kobcinta amnigeena badda Somaliland ayuu kobcinaya, oo sidaan soo sheegnay Somaliland baddeeda wax khatari kuma jiro, laakiin heshiiskan wuxuu ka hortegayaa khataro inay inaga inoo yimaadaan, maadaama aynu ogsooneyn toddobaada ka hor in meel aan inaga baddeena kasii fogeyn in markab weyn oo hubsida uu maray, oo waana xaalad isku soo hagaagtay. Markab hub weyn siday oo baddeena muu marin, laakiin xuduud badeedkeena meel ku dhow baddeena maray. Taa laftigeedu waxyaabihii dambe dee mustaqbalka in laga taxadiro. Wuxuu walaal horumar ku keenaya kaabayaashiina dhaqaalaha ee badda Berbera, maadaama Taiwan ay xirfad u leedahay saa looga shaqeeya badaha iyo dekedaha, waxay naga caawinayaan in badda Berbera lasii hormariyo.
Dhinaca dhibaatada.
Dhinaca dhibaatada markaanu nimaadno, dhibaatada ugu weyne horta heshiiskaa cidda ugu weyne ka qaylaysa dhibaatada nagaga iman kartaa waa dowladda Shiinaha. Shiinuhu wuxuu arkayaa heshiiska inuu khatar ku yahay oo faragelin lagu sameeyey mabdicii Shiinaha hal mid ah. Taasaa horta caqabadda ugu weyna. Marka maxaa la filan karayaa Shiinuhu samayn kara? Su-aal isweydiin leh. Shiinaha waxaa la filan karaya markaynu odorosno tallaabooyinkii hore uu qaaday Shiinuhu ee ka mid ahayd inuu diidan yahay, dhaleeceeyey xidhiirka Taiwan iyo Somaliland ka dhexeeya. Dhaleeceyntii ugu dambeysay aan kusoo qaadan karno markii wasiirka ku-xigeenka arrimaha dibadda kasoo qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha ee December dhacday, waan arkaynay wasaaradda arrimaha dibadda iyo afhayeen u hadlay iyo safaaradda Soomaaliya kulli waxyaabahay kasoo saarayeen ay lahaayeen fargelin baa lagu hayaa. Waxaan kaloo arkaynay inagoo akhriskaa ku sameynaynaa ergeyga gaarka ee Shiinaha u qaabilsan Geeska Afrika wareysi ku bixinayay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, in Somaliland ku dhaleeceynaya uu lahaa Somaliland waxay faragelin ku haysaa madax banaanida dhuleed ee Shiinaha, Somaliland uga digaya xiriirka Taiwan la sii wato. Marka akhriskaa markaynu sameyno, maxaa Shiinaha laga filan karayaa? Qodobka koowaad laga filan karaya waxaa ka mid ah cadaadis diblomaasiyadeed iyo cambaareyn, in heshiiskan Somaliland iyo Taiwan ay wada galeen inuu cambaareyn sameeyo, oo waxaan arki doonaa ama saacadaha ama maalmaha soo socda wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha oo qoraal soo saartay ay ku cambaareynayso heshiiska dhex maray dhinaca badda Somaliland iyo Taiwan. Qodobka labaad la filaya waxaa ka mid ah cambaareynta uu Shiinuhu sameynayo inuu raadsado cid xulafa wadamada gobolka, inuu wadamada xiriirka ula leeyahay Geeska Afrika ku yaal, IGAD oo kale, Jaamacadda Carabta oo kale, Midowga Afrika oo kale, inuu wadamada laftigooda yidhaahdo ila buushgareeya oo waxaad tidhaahdaan heshiiskani waa heshiis waxyeelaya madax banaanida dhuleeda ee Shiinaha. Qodob kale laga filan kara waxaa ka mid ah inuu sameeyo cadaadis Somaliland laftigeeda, inuu pressure gareeyo bal siday uga soo noqon lahayd oo ama colaadda bariga Somaliland ka socoto, sida Maraykankuba sheegay, dee senataradu sheegeen inuu qeyb ka yahayba, iyada laftigeeda inuu sii laba jibaaro. Qodobka afraad laga filan waxaa ka mid ah inuu xoojiyo xiriirka isaga iyo Soomaaliya ka dhexeeya, tu diblomaasiyadeed, tu dhaqaale iyo tu ciidanba.
Inuu Soomaaliya ku taageero si uu Somaliland iyo xulafadeeda u tuso inuu xagga laftigeeda u taageero. Qodobka kale laga filan kara waxaa ka mid ah aynu raacin karayno in uu korjoogteyn ku sameeyo heshiiskan Somaliland iyo Taiwan dhinaca amniga, inuu dabagal ku sameeyo heshiisku halkay marayaan, maadaama uu Shiinuhu yahay dowlad ka mid ah dowladaha adduunka ugu awoodda badan leh, dowlad veto power leh, inay surveillance ku sameyso, korjoogteyn ku sameyso heshiiska halkuu maraya. Waxyaabaha la sheegay waxaa ka mid ah inuu adeegsan karo qalabyo sirdoon, agabyo kala duwan, inuu heshiiskaa la socon karo. Markaa Shiinuhu wuxuu awood iskugu geyn doonaa tu dhaqaale, tu xirfadeed iyo tu diblomaasiyadeedba heshiiskaa Somaliland iyo Taiwan dhinaca badda siduu u carqaladeyn lahaa oo sidii uga hor istaagi lahaa. Marka Soomaaliya inuu soo dhex maro ma weji bay noqon doontaa? Soomaaliya laftigeedu inay ka hadasho ay tiraahdo heshiiskan wuxuu dhaawacayaa madaxbannaanida dhuleeda Soomaaliya, inagoo ogsooneyn ay dadkuna ogsooyin tahay markii 2 bilood ka hor ay Soomaaliya joojisay baasaboorka Taiwan in Somaliland lagu soo galo. Cadaadiskii uu Maraykanka ku saaray Soomaaliya ka noqotay go'aankii baasaboorka Taiwan lagaga joojinay Somaliland. Soomaaliya ma waxay qaadan doontaa dhiiqadii hore ee cagta la gashay, ay tiri Taiwan baan ka joojinaya Somaliland ay timaado, culays la saaray? Waayo waxaa jira heshiisyo waaweyn, saddex xeer waaweyn u difaac oo Maraykanku Taiwan ku ilaaliyo. Ciddii Taiwan u dhawaatay cid Maraykanka u dhawaatay oo tallaabooyin dee loo soo bandhigay Soomaaliya, Soomaaliyana tiri waxay sheegeen hoos baa loo dhamay kiiskaas. Oo guddida arrimaha dibadda, Senator Ted Cruz oo ah ka mid ah xubin guddida arrimaha dibadda ee Senatka ka mid uu sheegayba in markii ay u wareysanayeen xafiiska Afrika kuley Maraykanku inay Soomaaliya go'aankaa ka noqotay. Soomaaliya ma tii labaad bay qaadan doontaa arrin Taiwan? Waxaynu ogsoon hoosta ka xariiqaynaa heshiiskan shalay dhex maray Somaliland iyo Taiwan, Maraykan ba og. Taiwan ma qaadi karto tallaabo arrin difaac, cid lama heshiin karto ilaa ay ogta siisa Maraykanka. Marka arrinkani waa arrin ay ka wada socdaan Maraykan. Markaa Soomaaliya ma waxay geli doontaa loolankaa ka dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha, oo waxay noqon doontaa dhinaca inay saarto, ay noqoto pro-westernka intay ka wareegto Shiinihi ay garab ay ku cararto, ay dhex cararto geemamka waaweyn adduunyada ka socda. Marka waa heshiis faa'iido leh. Cidda tareedka u arki doontaana waxa weeyaan waa China. Cid fara badan ama Soomaaliya ha isticmaalaan wadamada gobolka isagu siyaabo kala duwan samayn doona. Waxaan u arki doonaa inuu yahay baa la yidhi daandaarsi culus oo isagii la daandaarso. Marka awooddiisa oo dhan wuxuu isugu geyn doonaa heshiiskaas inaanu hirgalayn, uu joojiyo si allaale si uu ku joojin karayaba waddo kasta isagu uu qaado. Laakiin innaga faa'iidada inuu heshiiskaa ka helayno ayaa ka badan dhibta laga yaabo inuu Shiinuhu inagu sameeyo. Heshiiskaana waxaa fiican sida ugu dhaqsiyaha badan leh in hirgelin lagu sameeyo, waayo sumcaddii iyo karaamadii iyo difaacii iyo dadku inay kugu soo hirtaan Somaliland lasii aamino, oo Taiwan laftigeedu dhaqaalo badan hadda kusoo bixiso. Way talaada Somaliland waxyaabo badan baan ka caawin karay, dowlado fara badanna hadda ay mandaqada yimaadaan. Marka loolankii ka dhexeeyey Taiwan iyo Shiinuhu hadda wuxuu soo istaagay Somaliland, maadaama Shiinuhu joogo Jabuuti buu soo degay, Taiwanna Somaliland bay soo fadhiistay. Marka taa laftigeedu tareet buu ka baqanayaayo saldhigyadii uu ku lahaa Shiinuhu ku lahaa Jabuuti cabsi baa soo food saaraysa, maadaama Taiwan Somaliland timid iyo mashruucii waddada weyn ee Red Belt Initiative loo yaqaan uu sameynayay. Marka game cusub iyo loolan cusub ayaa hadda bilaabmaya Somaliland laftigeeda. Soomaalida waxay tala qayladii ay dhaba qadaa ku jirto, wax laga yaaba inaynu faa'iido diblomaasiyaed ka helnaba.
Way marka waxaad leedahay Somaliland loolankaa dan baa ugu jirta oo aqoonsigeedii iyo horumar dhinaca kale abaa dhinac socda.
Si fiican.
Waa gartay. Marka laga yimaado dee China ama Shiinaha, marka laga yimaado dhinacan kale, markaynu eegno wadamada Geeska Afrika, iyaga laftigoodu aragtiyahay ka bixiyeen haddaynu wax ka soo qaadano.
Wadamada mandaqada Geeska Afrika, sidaynu sheegnay, horta heshiiskan faa'iido iyaga u yahay oo nabadda oo kor loo sii qaaday, nabadgelyada Somaliland kor loo sii qaaday, iyaga faa'iido yahay. Hal mid baa laga yaabaa iyagu inay tareed ka dareemaan heshiiska. Heshiiskaasi hadduu marxaladda ka gudbo ah dhinaca badda oo dhinaca difaaca ugu gudbo, dhinaca inay naga kaalmeeyaan dhinaca militariga, oy Taiwan Somaliland kusoo wareejiso hubka ay ka baxday tusaale ahaan 2023, 24, wadamada mandaqadu khatar bay u arkeen. Oo hubka ay Taiwan haysato wadamada Afrika dal haysta ma jiro. Hubkii ugu dambeeyey feeshanka waxaa laga yaabaa dalka Masar oo kale oo Maraykanku uu caawiyo inuu heli karo, laakiin Geeska Afrika aynu joogno hadda aynu ka hadlayno, hubka ay Taiwan haysato dal Geeska Afrika ku yaalo haystaa ma jirto. Iska 22-kii hubka ay bedeshay bayn haysan. Marka hubka ay Taiwan bedelayso, iyadoo warbaahinta qaarkood qorayaan Taiwanisku leeyihiin hubka ay Taiwan bedelayso ayay Somaliland siin doontaa, oo 23-kii hubka ay bedeshay bay Somaliland ku caawin doontaa. Meelahaasaa khatar iman doonta oo wadamada mandaqada laftigoodu cabsi baa soo saari doonta. Waxaa jirta marka siyaasadda way garanayaan dadku, waxa la yidhahdo security dilemma la yidhahda. Haddii dal awooddiisa military kor u qaado, hub casriya uu isku hubeeyo, Dalalkii mandaqadu cabsi baa soo food saarta, markaa way baqanayaan. Markaa wadamo badan oo Geeska Afrika Somaliland taynu arkan aqoonsi haysan, haddii nidaamkaa kalena Taiwan ay nagu caabiso, cabsi baa soo food saari doonta.
Ma la filaya laakiin?
Wejiyada difaaca waa horta waa hanaan cusub iminka. Horta marka wejigan laga taga ee ah in heshiis la galo badda, waa dhici kartaa ajendayaasha laga yaabo inay xukuumadda laftigeedu keento ah dee ciidankii Somaliland laftigiisa iyo difaacii Somaliland si loo casriyeeyo, dee wuxuu u baahay qalab casriya, teknolojiyad casriya inuu ku shaqeeyo, hub buu baahay. Markaa taas hadday dhacdo, Somaliland waxay noqon doontaa wadamada Geeska Afrika ugu awoodda badan xagga ciidanka, military capability. Jiridaha Somaliland ee jiritaankeeduna uu sii adkeysmaya. Markaa khatar ay wadamada Geeska Afrika laftigooda ay u arki doonaan, oo iyagu laftigooda hadday akhriskaa kala sameeyaan oo dhinacaa ka eegaan, khatar buu ku noqonayaa bay u arkeen. Anigu waxay odhan doonaan dee Somaliland ma haysato dowladihii waaweyn geesku, kolkay Somaliland haysatay Taiwan iska bedeshay. Marka iyaga laftigoodu waxaa laga yaabaa tallaabooyin ay qaadayaan, waxaa ka mid ah inay heshiiskaasi inuu ku hirgelin inay ka shaqeeyaan, laakiin heshiiskaasi uu hirgeliyaa dowlad weyn oo Maraykanka iyo xulafo waaweyn oo reer galbeeda ayaa heshiiskan daba taagan oo back up garanaysa oo taageeraysa. Marka wax Maraykan iyo reer galbeed ay daba socdaan wadamo badan oo Geeska Afrika, iyaga waxba badan lagama weydiin maayo, oo iyaga wax loo yeedhiyaayo. Saldhigyadii waaweynaa Maraykanka ayaa ku yaaliya, kuwii dee Israa'iil aan garanaya, kuwii reer Yurub. Marka iyagu waxba fara badan ma samayn karayaanoo wax kama qalgeen, laakiin cabsi way imanaysaa iyo dee awooddii military Somaliland ba xoogaysato, Somaliland difaaceedii baa kor u kacay. Marka cabsi way iman doontaa. Somaliland laftigeedu dee madaxay kor u qaadi doontaa markaad xoogaysto, qofku muruqaysto oo taqaanta dee sanku yara tahay. Marka awooddii dowladnimo Somaliland iyo gorgortii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro gelayay iyo miisasku fadhiisanayay kor bay u qaadi doontaa, waa lagaa haybeysan doontaa. Marka awooddaada ciidan xoogaysato, haybad baad yeelan doontaa. Marka haybadnimadii Somaliland ayaa dib loo soo nooleyn doonaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa falanqeyntii koobnayd ee aynu ku eegeynay heshiiskii Somaliland ee dhinaca difaaca ay wadagaleen waddanka Taiwan. Waana markii ugu horreysay ee Somaliland heshiis difaaca ay gasho. Aqoon-yahan sare Axmed Xuseen Ibraahim ayaa ila falanqeynaya. Aad iyo aad baad aqoon-yahan mahadsan tahay waqtigaa qiimaha badan. Mahadsanid.